Madasha Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed oo maanta kulankoodii caadiga ahaa Muqdisho ku yeeshay ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha ayaa sheegtay in ay ka walwalsan tahay ammaanka maamulka Koonfur Galbeed xilli uu marar badan dib u dhac ku yimid arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Madasha Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed, Mudane Siciid Jaamac Cali Qorsheen, isagoo ka warbixiyey shirkooda jaraa'id maanta.
Arrinta maanta aynu iskugu nimi tal ahaan waxay tahay Koonfur Galbeed oo ka mid ah isteedyada Soomaaliya oo ugubka ahaa in maxay ahay ay doorasho soo socoto, ay abuurantay in siyaalo badan siyaasad cusub oo aad moodeysid in maxay ahayd xilligii doorashada ahaa in wax ay aloosmeen, ayna tahay run ahaantii markii u horreysay oo muxuu ahaa ay doorasho madaxweyne ee ka dhacdo tii maxay ahayd Sheekh Shariif markii laga yimaado, oo ahayd xilli erge ay dooratay, laakiin hadda ay tahay xilli ay dooranayaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxay noqotay marka in aad marba dibdhac ku yimaado, marba sii durugto, wixii raagaano kole hadalkeeday leedahay. Sidaa la ajligeed annagu waxaan marka u istaagnay inaan hadda baaqiyo ka badan ka bixinno, dhinacyo badan tusaale aanu ka samayno oo qoraalka ay ku jirto. Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan in ay Soomaaliya o dhan hadda doorashooyin ay ku jirto oo xilli doorasho lagu jiro, marka waa xasaasiyadda aada u badan u kulul. Sidaas haddii jirto, annagu waxaan leenahay waa in maxay ahayd qolo walba ay waxeeda iyadu iskugu filaato, ay doorashadeedu noqoto mida iyadu ay yeelato, ay degaanadu ay iyagu taheedu ay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa in isfahan waa fara badan uu ka dhex abuurmo ummadihii deegaanka deganaa iyo maxay ahayd iyo maamuladii kaleeto. Waxaan u malayaa wax walba in daraad bay leeyihiin. Marka anagu hadda haddaan nahay xarunta ka hor dhici maaye, laakiin tusaale ahaan waxaan qabaa waxayaan.
Intaasi kadib ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen Madasha Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed halkaasi ka akhriyay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo xubin ka ah Madasha Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed.
Sida aada la wada socotaan, waxaa muddooyinkan la qorsheynayay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhaco doorasho lagu soo dooran doono madaxweynaha, kadib markii xilligii ama wakhtigii ka dhammaaday madaxweynihii hore. Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed waxaa u muuqato cabsi iyo walwal fara badan oo dhanka amniga ah, oo haddii la hanan waayo keeni karta xasilooni darri ka curata deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaa walwalkaas nagu dhaliyey kadib markay muddo 3 jeer ah ay dib u dhacday xilliyadii la rabay ama lagu dhawaaqay in la qabto doorashooyinka. Doorashada ka dhici doonto maamulka Koonfur Galbeed waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna astaan u noqon kartaa doorashooyinka maamulada kale ee dalka iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo dalka Soomaaliya ay maanta waddada saartay. Doorashooyinkaas waxay mas-uuliyadda uga culus saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed, halka ay dowladda dhexe ee federaalka ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay korjoogtaynta ama observer inay ka noqoto habsami u hirgelinta doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waxaa muhiim ah oo aan xarun ahaan hoosta ka xariiqaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda, isla markaasina si xor ah ay xildhibaanadu u doortaan cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waa in la helo cadaalad iyo kalsoonida shacbiga Koonfur Galbeed. Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed waxay ku talinaysaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iskood isu maamulaan si looga fogaado wixii carqalad keeni kara, loona daayo hawsha ay leeyihiin baarlamaanka. Ugu dambayntii, xaruntu waxay dhinac kasta ugu baaqaysaa in la ilaaliyo amniga, xasiloonida, isla markaasina dadweynaha Koonfur Galbeed ay ugu baaqaysaa xaruntu inay door wax ku ool ka qaataan amniga iyo sidii xasilooni ay doorashadaas ugu dhici lahayd.
Umulqar Abukar Cumar, SBS TV, Muqdisho.